Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo cod aqlibeedle ku ansixiyey guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kale wararkeena waxaa ka mid noqon doona safaaradda Midowga Yurub oo xaqiijisay inuu socdo wadahadallo ku saabsan xoojinta taageerada howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Kheyre kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dadka faahfaahsan. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlibeedle ku ansixiyey guddiga xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. Mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cod aqlibeedle ku ansixiyey xubnaha guddiga xuquuqul insaanka ee Soomaaliya kadib kulanka ka dhacay golaha aqalka sare. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Almaqsuumi, ayaa sanatarada aqalka sare uga warbixisay xubnaha guddiga iyo khubaradooda, waxayna ka codsatay inay ansixiyaan. Intaas kadib, sanatarada aqalka sare oo cod u qaaday xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ayaa 28 sanatar ku ogolaadeen. Hal mudane ayaa ka aamusay, ma jirin cid diiday. Sidaas ayaana xubnaha guddiga ku ansixiyeen. Wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya, Marwo Khadiijo Almaqsuumi, ayaa ansixinta kadib sheegtay in ay soo dhoweyneyso go'aanka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ansixinta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka oo horey usoo wada ansixiyeen golaha wasiirada iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayay tiri Marwo Khadiija. Waxay sheegtay wasiiradda in tallaabadan ay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku ansixiyeen guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka ay dhammaystir u tahay dadaal dheer ah oo aan u soo jirnay horumarinta xuquuqda xuquuqul insaanka Soomaaliya, taasoo geedi socodkeeda uu socday dhowr sano. Si kastaba ahaatee, guddiga xuquuqul insaanka ee Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay ka shaqeeyaan arrimaha la xiriira cadaaladda iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya. Safaaradda Midowga Yurub ayaa xaqiijisay inuu socdo wadahadallo ku saabsan xoojinta taageerada AUSSOM. Safaaradda Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay socdaan wadahadallo ku saabsan kaalinta Midowga Yurub ka qaadan karo taageerada cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, taasoo ah howlgalka beddelaya howlgalka ATMIS ee wejigiisu dhammaaday. Ambasador Faransiiska ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in Midowga Yurub uu diyaar u yahay in uu sii wado taageerada Soomaaliya, balse ay muhiim tahay in meesha caalamku ay si wadajir ah u qaadato mas-uuliyadda amniga iyo xasiloonida dalka. Waxa uu ku tilmaamay in howlgalka AUSSOM uu yahay mid loogu baahan yahay Soomaaliya, iyadoo muujisay rajo ah in taageerada Midowga Yurub si rasmi ah loogu dhawaaqi doono shirka AEU ee soo socda ee ka dhacaya magaalada London. Ambasador Francisco ayaa sidoo kale iftiimisay doorka tooska ah ee Midowga Yurub ku leeyahay dhismaha awoodda ciidamada Soomaaliya. Waxay sheegtay in AU ay ku bixisay in ka badan 100 milyan oo dollar, 100 milyan oo yuuro ciidanka xoogga dalka SNA tan iyo sanadkii 2021-kii, taasoo ku baxday tababarka, dhismaha tababarayaasha ciidamada iyo qalabsiinta si loo xoojiyo awoodda ciidanka xoogga dalka. Midowga Yurub ayaa weli ka mid ah saaxiibada ugu waaweyn ee taageera ammaanka, dowladnimada iyo horumarinta Soomaaliya, iyadoo taageerada cusub ay noqon doonto mid ka qayb qaadata marxaladaha kala guurka ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sare loo qaadi doono howlgalka Midowga Afrika ee dowladda Soomaaliya ka taageeraya dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgal xalay ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaanka Buula Madiina oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa la sheegay in ciidanka ay ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Buulmadiino. Ciidamada ayaa sidoo kale howlgalka ku soo furtay dad shacab ah oo la tilmaamay in kooxda afduub ahaan ugu haysteen deegaankaasi, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar. Inta howlgalka socday, ciidanka waxay ku guuleysteen inay dib u soo celiyaan xorriyadooda 30 qof oo ay ku jiraan laba dumar ah, kuwaas oo argagixisada ay ku haysteen afduub, ayaa lagu yidhi war-saxaafad ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Waxay sidoo kale ciidanka xoogga dalka howlgalkan ay ku burburiyeen xabsiyo iyo maxkamad beeneed ay kooxda ku lahayd deegaanka Buulmadiina dadka shacabka ah ugu wici jireen kooxda. Ugu dambeyn, wasaaradda gaashaandhigga ee war-saxaafadeedkeeda waxay ku sheegtay in howlgalkan uu qeyb ka yahay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo in kooxda lagu ciribtiro guud ahaan deegaanada ay kaga sugeen dalka. Si kastaba ahaatee, howlgalkan ayaa kusoo aadaya xilli saacadii lasoo dhaafay ciidanka ah Macawiisley ay howlgal ka sameeyeen deegaan ku yaala duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Howlgalkaasoo la sheegay in lagu dilay ilaa iyo shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la sheegay in howlgalka uu dhacay sidii loogu talagalay. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka Macawiisley ayaa muddooyinka ugu dambeeyey kordhiyey howlgallada ay ka sameynayaan deegaanada gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, kuwaasoo ku beegsanayaan goobaha ay ku sugaan Al-Shabaab. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in howlgallada ay sii socon doonaan inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurtii bartamaha Soomaaliya. Warkaad ka daawanayseen, daawadayaal, warbaahinta Raxanreeb baan intaa warka wax idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kale kulmi doona khiyaaray, sidaas iyo nabadgelyo.